في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخرج على قومه في زينته، قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 79 ee Suurat Lqasas. Waxaa inoo soo socotay qisadii Allah inuu kaga warramayey ninkii xoolaha badnaa oo milyaneerka ah oo Qaaruun ah, oo xoolihiisa laynuu ku tilmaamay furayaashooda koox rag ah oo xoog leh xataa inaanay qaadi karin sida xoolihiisu ay u badan yihiin. Waxaa inoo soo dambeysay markuu uu kibray qoomkiisa rag ka mid ah oo cuqala ah oo Ilaahay yaqaana inay wacdiyeen, wacdiyo waana dheer inay usoo jeediyeen, ay ka mid ahayd xoolaha Ilaahay siiyey daarta aakhiro inuu ku raadsado, Ilaahay daacadiisa inuu adeegsado, adduunkana saamiga uu ku leeyahay iyo waxa uu uga baahan yahay xoolihiisa inuu kaga qaatoho uu ka isticmaalo, inuu ixsaan sidii Ilaahay isaga ixsaan ugu sameeyey inuu ixsaan sameeyaho, Ilaahay si saxa inuu u caabudo, khalqiga Ilaahayna ixsaan uu u sameeyo. Wacdii waana dheer waa iyagii usoo jeediyey. Fasaad arlada inaanu kaga shaqayn waa iyagii faray oo uga digay. Markaas kadib waxaynu soo joognay inuu yidhi, jawaabtiisa ay noqotay, qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, xoolahan waxaa laygu siiyey cilmi anigu aan bartay, anaa shaqaystay xoolaha kano, awoodda iyo aqoonta xoolaha lagu shaqaysto ayaan leeyahay, ama xoolahan Ilaahay wuxuu ii siiyey ogaaluu ogyahay inaan mutaystay oo macnaha idinka aan idinka mudnahay, labadaba waa tii leeyihi. Markaas ka gadaalna Allah waatuu soo yidhi markuu sidaa ku faanayo, ma waanu ogeyn rag badan oo isaga ka xoog badan oo ka xoolo badan oo ummadihii hore ka mid ah Ilaahay inuu halaajiyey. Markuu sidaa leeyahay, kuwaa hore haddii xoog iyo xoolo Ilaahay ciqaabkiisa laga badbaadayo markii adduunka lagu kibro, raggaa horaa badbaadi lahaa, iyagana Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, fakharaja wuu soo baxay maalin maalmaha ka mid ah, calaa qowmih tolkiis buu ku soo baxay, fii ziinatih quruxdiisii isagoo ku dhex sugan. Culimmadu waxay yidhaahdeen isagaa ugu talagalay. Maalin buu gaadiidkiisii xoolihiisii qaybo ka mid ah dadkii la shaqaynayay xaalad aan caadi ahayn oo ciddii aragta ay ku idha daraandarayso oo dadka uu istusayo oo isla weyne iyo kibir ay ka keentay ayuu ku soo baxay. Fakharaja waa soo baxay, calaa qowmih tolkiis buu ku soo baxay, fii ziinatih quruxdiisi isagoo ku dheeha, fii tasayunih aad isagoo isu soo qurxiyey dhinac walba. Qaala markaasay waxay yidhaahdeen aladiina kuwii intay ku dagmeen, kuwii waxay yidhaahdeen yuriiduuna doonayey oo ay wax la ahayd alxayaata nolosha addunyaa ee dhow. Markay arkeen ninkaas waxa uu ku sugan yahay quruxda iyo maalka iyo barwaaqada, waxay ku calaacaleen yaa layta shallaytada nadiyey, yaa layta shallaytooy oo lana anaga noo sugnaatay, yaa layta dheh, yaa layta shallaytada nadiyey lanaa hadday noo sugnaan lahayd oo aanu yeelan lahayn mithla maa uutiya wixii la siiyey wax la mid ah Qaaruunu Qaaruun la siiyey, alla wixii Qaaruun la siiyey wax la mid ah oo macnaha xagga xoolaha ah haddaanu yeelan lahayn oo anagana la siin lahaa. Innahu Qaaruun laduu xadin nasiib miduu saaxiibo weeye, cadiimin oo aad iyo aad u weynin badan. Fakharaja waa soo baxay calaa qowmihi tolkiis buu ku soo baxay, fii ziinati fii tasayunih isagoo aad isu qurxiyey oo gaadiid qurux badan iyo waxaan laga warrami karin, dhar qurux badan adduun soo kaxaystay. Qaala waxay yidhahdeen markaas intay la yaabeen aladiina kuwa yuriiduuna doonaayey alxayaata nolosha addunyaa ee dhow, kuwa adduunyada ay wax la ahay oo xoolaha adduunyada barwaaqadeeda ku dagmaya oo Ilaahay xaggiisa waxa jira aan xusuusanayn ee adduunka uu la weeyey. Meel mar walba waa joogaan dad hadday arkaan cid xoola leh, Ilaahay waxaasoo kale yaa ku siiya iyo barwaaqadaas ka fekerayaho Ilaahay daacadiisa aan xagga u eegay. Waxay ku calaacaleen yaa layta Macnaha shallaytada nadiyeey, lanaa hadday noo sugnaan lahayd, mithla maa kii wax la mid ah uutiya la siiyey Qaaruunu, Qaaruun la siiyey, haddaan xoolahaasoo kale heli lahayn oo sidaas aan barwaaqo ugu jiri lahayn, saasaa noo fiicnaan lahay. Innahu Qaaruun bay yidhaahdeen laduu xadin, dheef mid u saaxiiba weeye, nasiib cadiimin oo weyn, adduunkana nasiib weyn baa Ilaahay ka siiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey oo adduunka xaqiiqadiis ayay ogaayeen kuwaas waxa uu yahay inay tahay mataacu alxayaati dunya wa ziinatuha, ayaama yar wax inta laysku qurxiyo hadhowna laga tegayo. Adduunka xaqiiqadiis iyo xoolaha adduunyada waxa ay yihiin kuwii ogaa xaqiiqadooda, iyaguna waxay yidhaahdeen wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma, cilmiga la siiyey oo adduunyada xaqiiqadeeda macnaha ogaa, weylakum, kuwii bay la hadlaya, weylakum war hooggiinna eh, thawaabullah, Allah abaalmarintiisa jannada ah ayaa khayrun u khayr badan liman ciddii adduunyadan aamana Allah rumaysay oo wa camila ku camal fashay saalixan camalan saalixan, camal saalixana Ilaahay ku caabuday. Waxa Ilaahay uu u diyaariyey oo thawaabka ah oo jannada ah kaas ayaa u khayr badan, kaasaana mudan in loo shaqayste eh. War waxa kan aad ku dagmaysaan sax maaha. Walaa yulaqaahaa, Allah wuxuu yidhi lalama kulmiyo Ilaahay thawaabkiisa iyo jannadiisa ila asaabiruun, kuwa sabra mooye. Oo adduunyadan sabraho daacada Ilaahay bay ku sabreen, macaasidii bay ka sabreen, wixii masaa'iboo Ilaahay u qadaro ayay ku sabreen, kuwa uunbaa hela thawaabka Ilaahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma, cilmiga la siiyey, macnaha adduunyada xaqiiqadeeda bay garanayaan, ninkan waxa Ilaahay inaan lagu dagmin aan lagu fidnoobin bay garanayaan, dad Ilaahay yaqaan bay ahaayeen, kuwii bay wacdinayeen awal dagmay oo ku khatalmay Qaaruun xoolihiis. Weylakum war hooggiinna ah, markaad sidaa leedihiin, thawaabullah, Allah abaalmarintiisa jannadii ayaa ugu horeysa wax haddii Ilaahay wax ku abaalmariya ayaa khayrun ka khayr badan. Macnaha waxa kan adduunyada aad la yaabaysaa, macnaha aakhiro in loo shaqaysto, qofku xoolaha adduun inuu ka shaqeeyo Ilaahay aanu ku caabudayn oo ku mashquulo, waxa ka khayr badan oo ka fiican Ilaahay daacadiisa qofku inuu ka shaqeeyo, iimaan saxiix camal saalix inuu ka shaqeeyo, taas abaalkuu ka helayo ayaana wax kasta ka weyn. Waylakum bay yidhahdeen hooggiinna, thawaabullah, Allah abaalmarintiisa ayaa khayrun u khayr badan liman ciddii, hadda waa ciddee, waa ciddii shaqaystay, aamana rumaysay oo iimaan saxiixa la timid oo wa camila ku camal falay saalixan camalan saalixan, camal saalix oo suubanna Ilaahay ku caabuday. Walaa yulaqaahaa, haadan xaggee loo celinaya? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waaba kelimadan wacdiga ah oo ah weylakum thawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Qof sabray oo Ilaahay daacadiisa u go'ay mooye, hadalkaa xikmadda ah oo wacdiga ah lama waafajiyo. Macnaha adduunka fidnadiisu markay barato, dadka odhanaya war waxa kan yaan lagu fidnoobin ee Ilaahay ha laga cabsado oo aakhira ha loo shaqaysto, macnaha waa dad yar. Dadkaas uun baa Ilaahay waafajinaya kelimadaas. Waa dad sabray oo adkaysi badan. Maxaa yeelay fitantu markay barato, qofku xataa xaqa inuu sheego waa ka baqaya, waa cabsanaya. Waxaa xaqa sheegi kara kuwa sabraya. Culimada qaarna waxay u celiyeen walaa yulaqaaha haadaas thawaabkii bay u celiyeen, thawaab ullaahi khayru liman aamana wa camila saalixa. Walaa yulaqaahaa, abaalkaasna lama siiyo, lalama kulmiyo oo Ilaahay ma siiyo ila asaabiruun, adduunyada marka la joogo kuwa sabray mooye. Maxaa dhacay dabadeed? Ninkii isagoo faanaya oo xaragoonaya oo kibraya oo isla weyn oo isla cid kaa fiicaniba ma jidho, maxaa dhacay? Waatan Allah wuxuu yidhi fakhasafnaa, waxaanu la goynay bihi Qaaruun wa bidaarih iyo guryihiisiiba, al arda, arladii baan la goynay. Ninkii faanayey oo soconayey oo tolkii isusayey, hal mar ayaa isaga iyo xoolihiisii dhulka lala gooyey. Haddii saxiixa waxaa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu jiray nin xaraga kibrayo kibraya, si xun dhulka ugu soconaya oo dhulka Ilaahay uu la gooyey, oo ilaa qiyaamada dhulkiibuu sii xulaya, yatajaljalu fiih, intaa dhulkiibuu sii xulaya. Fakhasafnaa, waxaanu la goynay bihi Qaaruun wa bidaarihi, xoolihiisiina lagama reebin iyo guryihiisi, al arda, dhulkii baanu la goyn. Dabadeed maxaa dhacay? Ciduu soo gurmata ma helay? Isagoo wax ma taransaday? Waa maya. Famaa kaana uma ahaanin Lahu Qaaruun min fi'atin koox yansuruunah u hiiliya, cid u soo gargaadho u hiilisa, min duuni illaahi Allah ka sokow, oo ciqaabka Ilaahay ka dhicisa oo dhulkii ka soo saadha oo yidhaahda soo joog, ma helin. Famaa kaana uma ahanin lahu Qaaruun min fi'atin koox yansuruunah u hiiliyo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhiciya min duuni illaahi Allah ka sokow. Wamaa kaana isaguna ma ahayn sidiisaba min almuntasiriin kuwa aarsada oo isagu wax iska difaaco iska dhiciyana isaguna ma ahayn. Qofku haddii wax ku dhacaan ama isagaa isdifaaco naftiisa wax u qabta ama tolow waa wareey buu yidhaahdaayo cid kale wax u qabata, labada midna ma helin. Cid Ilaahay uu cadaabayo oo Ilaahay uu la dagaalamay wax difaaci karaa ma jiraan. Wa asbaxa waxay waa bariisteen aladiina kuwii tamanow jeclaysanayay makaanahu booskiisa bilamsi shalaydii qoyanayd markii dhulka lala gooyey, isla kuwii shalay lahaa yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, Allah waxa Qaaruun la siiyey haddii nala siin lahaa, kuwii shalay lahaa. Wa asbaxa waxay waa bariisteen oo ay ahaadeen isla markiiba aladiina kuwii tamanow jeclaysanayey makaanahu Qaaruun booskiisa, xoolaha Ilaahay siiyey wax lamida iyaga Ilaahay inuu siiyo kuwii jeclaysanayey bilamsi shalaydan dhow waxay ku calaacaleen yaquuluuna iyagoo odhanaya wey Allah waa yaabeey, kaana allaha lianna allaha ileen Allah yabsudu waa fidiyaa arrisqa risqa waa u waasiciya liman yashaau ciddii uu doono, xataa hadduu gaal yahay oo Ilaahay uu necab yahay, waa ka oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru Allah waa ciriiriyaa risiqana calaa man yashaa ciddii uu doonana ileen waa ku ciriiriyaa, ileen xoolaha Ilaahay uma bixiyo kanuu kuu jecel yahay miduusan nabcaynna xoolaha Ilaahay kama qadiyee, cidduu doono ayaa xoolaha Ilaahay siiya. Wa asbaxa way waa bariiste, macnaha waxay ahaadeen isla markiiba aladiina kuwii tamanow jeclaysanayey makaanahu booskiisa bilamsi shalay dhowaan, macnaha markii uu dhulka marayay uu qooqayay. Yaquuluuna asbaxa khabarkeeda halkaas u dhacay, yaquuluuna inay odhanayaan way kaana allaha way meeshaan dhowr icraab bay culimmadu geliyeen. Wey waa kalimatu tacajub, waa lay carabtu waa isticmaalaan wey waa yaabeey. Kaafkan marka kaana tii waxay noqonaysaa markaas tacliilka ah, wey waa yaabeey kaana allah ilayn allah yabsudu waa fidiya arrisqa liman yashaa min cibaadihi wayaqdir. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen weyka intaas baaba bimacnaa iclam la mid ah, weyka iclam war ogow qofow wardadow ogaada ana allaha Allah yabsudu risqa risqa inuu waasiciyo liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waa ka culimada qaar kale waxay yidhaahdeen waylaka weeyaho kaafkii baa laga soo gaabsaday. Waa ka mar kale waxay yidhaahdeen alam tara ma waadan arkayn oo aadan ogeyn ana allaha. Waa ka qofkii rabaa kutubaha tafaasiirta ah hasii raacraaco, intuba macnuhu macnaha waa iskeenayaayo, macnuhu waa ku toosayaa. Kan waxaan isaga wadaynaa marka ee ah tacajubka ah, wey waa yaabeey kaana allah lianna allah ileen allah yabsudu waa fidiya arrisqa risqa waa u waasiciya liman yashaau ciddii uu doono, xataa hadduu halaajinayo uu necab yahay oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru Allah waa waasiciya addoommadaani, macnaha cubuudiyadii caamka ahayd weeye, ileen khalqiga oo dhan Ilaahay addoommadiisa weeye. Wayaqdiru Allah waa ciriiriyaa risqii calaa man yashaa ciduu doonana waa ku ciriiriyaa, xataa hadduu muumin khaalisa yahay oo Ilaahay yaqaan. Lowlaa amana allaahu Allah haddaanu galladaysan lahayn calaynaa korkayaga la khasafa wuu nala goyn lahaa binaa annaga. Hadalkii aanu nidhi ayaaba Ilaahay noo cafiyey oo Ilaahay nooga naxariistaye, Ilaahay naxariis haddaan noogu galladaysan lahayn warkaanu nidhi sababtiisa ayaa dhulka nalala goyn lahaa, laakiin Ilaahay baa noo naxariistay. Lowlaa amana allaahu Allah haddaanu galladaysan lahayn, macnaha Allah haddaanu noo naxariisan lahayn calaynaa korkayaga la khasafa wuu la goyn lahaa binaa annagana arladuu nala goyn lahaa. Macnaha waa siganay markay lahaayeen yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun innahu laduu xadin cadiim, warkaasay ka qoomaynayaan war waa siganay bay leeyihin. Ilaahay baa noo naxariistaye dhulka inay lala gooyaan macnaha mutaysanay.
Way kaannahu, wey waa yaabe, kaannahu liannahu Allah laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruun kuwa gaalada ah, sow ma liibaanaan. Wax kastoo adduunyada Ilaahay uu siiyo sow ma liibaanaan. Gaalo macnaha liibaani mayso wey. Way kaannahu, wey waa yaabey, kaannahu ee shaaniya ama liannahu laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaalada ah, soo weligood ma liibaanaan wax kastoo adduunyada Ilaahay uu ku siiyo. Allah wuxuu yidhi: tilka taas addaaru daartii weye alaakhiratu oo dambe, najcaluhaa waxaanu u yeelayna oo dhaxlaya liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan isa saramarid fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku saramaraan oo khalqiga Ilaahay ay ka sarreeyaan oo ay xukumaan oo ay ku kibraan, walaa fasaadan fasaadna arladii aan la doonayn inay ku sameeyaan. Waalcaaqibatu cirib dambeedkana lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Qisadii Qaaruun Allah aayaddan buu ku khatimay yaabka leh oo qofkii kuwaana qaadanaya ku filan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: daarta aakhiro waxaa dhaxlaya oo iska leh kuwa adduunyadan markay joogaan aan doonayn khalqiga Ilaahay inay ka saramaraan, inay intay madax u noqdaan fasaad ay ka shaqeeyaan. Kuwaan doonayn ayaa aakhiro maxaan ku dhaxlaya oo iska leh. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Qofka raba adduunkan inuu ku kibro, dadka inuu iska sarraysiiyo, khalqiga inuu xukumo, fasaad hadhow inuu kaga shaqeeyo, aakhiro waxba kuma laha qofkaas. Qofkii aayaddan fahma, dad badan kursiga jacaylkiisa iyo madaxtinimada waa kaga cararaya. Maxaa yeele waa isdiiday. Adduunkan waxaan rabaa aniga inaan dadka u sarreeyo, inaan wax xukumo, wax allaale wixii gacanta la ii geliyo, naftooda iyo xoolooda fasaad inaan kaga shaqeeyo. Dadka maanta madaxda noqonaya in badan markay kusoo ku fadhiistaan waxay la tahay dad iyo dunyaba wax kastaba iyagu inay leeyihiin, wax kasta mubaaxayna u tahay, waxay doonaan inay samaynayaan. Qur-aanka markaad fiirisid waa kuwa Ilaahay uu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala oo doonaya marka horeba culuwan fi lardi walaa fasaada. Tilka taas addaaru ee daarta alaakhiratu ee dambe, najcaluhaa waxaanu u yeelayna oo dhaxlaya oo Ilaahay uu siinaya liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonayn culuwan isa saramarid ay ku qooqaan fil ard arlada dhexdeeda, walaa fasaadan fasaadna aan doonayn oo arlada inay fasaad kaga shaqeeyaan. Fasaadkata kufrigii baa ugu horeeya, macaasidii baa soo gelaysa, wax kastoo Ilaahay xarimay ama isagu inuu sameeyo ama dadka inuu sabab ugu noqdo. Waa ka meeshan culuwan fil ardi la yidhi waxaa ka baxaya qofka raba dadka diinta inuu madax ugu noqdo, alla ka cabsiga iyo cilmiga diinta dadka inuu ku anfaco qofka raba isagu soo geli mayo. Maxaa yeele waa wax isagana anfacaya, ummadiina anfacaya. Waa qof raba xoolo adduun iyo magac adduun dadka inuu kaga sarreeyo, dabeedna uu ku qooqo. Waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa iska leh. Ciribta dambe waa jannadii, kuwa u haraya waa kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Adduunkaana fasaad iyo madaxtinimo dadka ay ka sarreeyaan oo ay dulmiyaan aan raadinayn. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati tii wanaagga badnayd, falahu wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan ayuu ku leeyahay minhaa xasanadii xaggeeda, wax ka khayr badan ayuu helayayo. Camalkii uu la yimid wax ka khayr badan buu helayayo, intaasoo jeer baa loo laablaabay. Man jaa'a qofkii la yimaada bilxasanati tii wanaagga badnayd, towxiidka ugu horeeya, camalkii saalixa ah, daacadii o dhan baa soo gelaysa, falahu wuxuu leeyahay khayrun. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen xasanada haddii laa ilaaha ila allaahu lagu daro, hadda ka horna waynu soo marna, khayrun ismu tafdiilkii loo isticmaali mayo. Maxaa yeele laa ilaaha ila allah wax ka khayr badan ma jiraan. Marka macnuhu wuxuu noqonaya haddii xasanada laa ilaaha ila allahu lagu daro, falahu wuxuu leeyahay khayrun khayr buu ka leeyahay minhaa xaggeeda, camalkii uu la yimid wax ka khayr badan ayuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ka culimada in badan laakiin saas isaga daaya isu tafdiilka, iyagoo u jeeda waa loo laablaabaya. Man jaa qofkii la yimaada bilxasanati wixii wanaagga badnaa, falahu wuxuu leeyahay khayrun wax ka khayr badan minhaa xaggeeda, oo intii uu la yimid ugu yaraan 10 jeer baa loo laablaabaya iyo wax ka badan. Waman jaa qofkii la yimaada bisayi'ati xumaan qofkii la yimaada.
Oo Ilaahay caasiya, falaa yujzaa, lagu abaalmarin mayo, aladiina kuwii camiluu ku camal falay asayi'aati, waxyaalihii xunxumaa, xumaanyaalihii kuwa ku camal falay lagu abaalmarin mayo, ilaa maa kaanuu, ilaa mithla maa kaanuu, waxay ay ahaayeen wax lamida mooye, yacmaluuna kuwii ku camal fala. Iyaga waxba loo laablaabi mayo, waxay la yimaadeen wax ka shar badan lagu abaalmarin mayehe, wixii ay la yimaadeen keli ah ayaa abaalkiis la marinaya. Waman jaa, qofkii la yimaada, bisayi'ati, xumaantii, kufriba ha ahaato, macaasi kale ha ahaato, Ilaahay dumin maayo subxaanahu wa tacaala. Falaa yujzaa, lagu abaalmarin mayo, aladiina kuwii camiluu sayi'aati, ay alacmaal asayi'aat, acmaasha xunxun kuwii ku camal falay oo Ilaahay ku caasiyey, ilaa maa, ilaa mithla maa, meesha mithla baa kugu jirta, ilaa maa, ilaa mithla maa, kii wax lamida mooye wax kale lagu abaalmarin mayo, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluun, adduunyadii kuwa ku camal fala. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.